Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay laba musharax oo isku sidkan oo u kala sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada kana sharaxan gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo kale ah labada musharax Maxamed Maxamuud Muuse oo isagu u sharaxan golaha wakiilada iyo Sidiiqi Xasan Cali Kaahin oo isaguna ah musharax u sharaxan golaha deegaanka degmada Hargeysa. Munaasabada soo bandhigida labadaasi musharax ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada iyo haweenka iyagu soo bandhigayay labadaasi musharax. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu soo bandhigayay labada musharax, waxaana ay sheegeen inay mar walba ay garab taagan yihiin sidii ay u soo saari lahaayeen labada musharax ee kale ah Maxamed Maxamuud Muuse oo u sharaxan golaha wakiilada iyo Sadiiq Xasan Cali Kaahin oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka degmada Hargeysa.
Nahay labada ardaa ee caawa isku sidkaya, labada xildhibaan ee kala ah ardaayada faca weyn ee beelweynta Xirsi Cismaan iyo beelweynta Muse Cabdalle. Waxa halkan aan isku sidkaynaa annagoo ah madax dhaqameedkii labada xildhibaan ee Sidiiq iyo xildhibaan Maxamuud, waxaanu isku sidkaynaa inay iskaashadaan oo ay iskarabsadaan si beelweyntaasi ay ugu kaalmeeyaan labadooda cod.
Iyo beelweynta Muse Cabdalle iyo wixii raacaba in ay labadaa nin soo saaraan, Injineer Sidiiq iyo Maxamuud Muuse Dalab, in labadaa nin aynu soo saarno.
Labadan xildhibaan waxaa la yidhi Ilaahay weel weyn baa loo tashaa. Waa laba xildhibaan oo han weyn sida ay ummaddu u soo agaasintay ilaa xusbiga iyo ilaa taageerayaasha.
Wax badan baynu hareer marnay, maanta aan cirka saarno korka. Waxaan leeyahay labada xildhibaan ee aynu sababtooda halkan caawa isugu nimi ee aan halkan uga hadlayo.
Tartankii waa dagaal adag baa inaga dambeeya. Dagaalkaa waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo, taageerayaashu ha u diyaargaroobaan baan leeyahay, rag iyo dumarba.
Waa arrinka waa la tartamayaa, dhowr boqoloo qof baa tartamaya. Dhowrkaa boqoloo qof baynu doonaynaa inay indhaha hore noqdaan haddii Ilaahay idhaahdo oo aynu cod ku soo saarro. Waxay ku imanaysaa sacabkeennan oo keliya maaha, waxay ku imanaysaa howlgal ballaadhan bay u baahan tahay.
Qofka bini'aadmigaa haddaad ballan u qaaddo, Ilaahay baad ballan la gashay. Waxaan leeyahay ha layska jiro, ballantu waa diindarro.
Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa beelihii soo naqeeyey labadan xildhibaan, Xamuud iyo Sidiiq. Waa la hesheen, Alla Ilaahay kuwa ugu habboonaa baa keentay maan leh. Xisbeenna waa xisbigii rasmiga ahaa ee xisbiga daryeelka iyo cadaaladda. Cadaaladdu waa wax qiimo weyn.
Waalid baan dafahaaga dhigay, Maxamed waalid baan dafahaaga dhigay, kayare kalena Sidiiq duca waalid baan kula dulmeerayaa, sidaasa maka la dawaafayo magac lahow.
Naqaynaa golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba sida wanaagsan ay maaragtay uga qayb qaateen waddankooda. Laba nin oo baahan maaha, laba nin oo baahi keentay maaha.
Aad baan u salaamayaa guddoomiyaha xusbiga, horena aan uga wada shaqaynay xusbiga Cadaalad iyo Daryeelka. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay malaa magaca Muse Cabdallah kugu cuslaaye, ha fududaad caawa.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Yuusuf Keyse Cabdilaahi, waxaana uu yidhi:
Xaaji Muuse Dalab waxaygaga filan barnaamijkaa uu soo qortay, waa barnaamijka UCID kula xisaabtami doonto. Halkaa wuxuu ku soo qoray 28 qodob oo inoo ballan qaadaya hadduu golaha wakiilada tago, golaha wakiilada hadduu tago inuu fulinayo. 28-kaa qodob haddii la fuliyo oo golayaasha soo socda inoo fuliyaan, wax kale uma baahnin. Diiq Cali in badan baanu dee raggan wada shaqaynay imanka intii musharaxiinta ay ahaayeen. Markaa waxaan guul baan u rajaynayaa. Sidiiqna waa dee nin reer Dumbuluq oo si fiican baan u garanayaa, isagii iyo aabbihii iyo awowgiiba. Markaa waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan kaalintaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay musharax Maxamed Maxamuud Muuse oo ah musharaxa u taagan doorashada golaha wakiilada iyo Sidiiq Xasan Cali Kaahin oo isaguna musharax u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Hargeysa.
Waxaan marka ugu horraysiinayaa astaantaydii wataa waa ubax. Dhammaan taageerayaasheeda astaantaydu waa ubaxaa. Waxaan ku xigsiinayaa waxqabadkaygii. Waxaan ku soo koobay buugga, waa 28 qodob. Waxaan doonayaa inaan idiin qaybiyo oo aan ballan qaado 18-kaa qodob insha Allah inaan fuliyo. Waxaan ka soo qaadanayaa qodobka ugu horreeya, lambar 1: dalkan waa diintiisu waa diinta Islaamka, lagumana faafin karo diin aan ahayn diinta Islaamka.
Horta anugu waxaan ahay nin musharaxa oo u sharaxan dowlaha deegaanka Hargeysa, tuna dhashay magaalada Hargeysa 1977-tii. Waxaan maanta 30 sannadood u soo socday inaan maanta bartaa soo istaago. Horta waan ku duulaystay, Ilaahay inuu ii rumeeyo, aamiin dhaha. In Ilaahay meeshaa isgaadhsiiyo, aamiin dhaha. Waxaan idiin ballan qaadayaa in haddii Ilaahay meeshaa idu duuleeyo inaan noqdo qofta u horreeya ee waxqabadkiisa muuqdo.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana yidhi:
Marka hore waxaan idiin sheegaynaa in labadan musharax horanaan u aqbalnay inay musharaxiin noqdaan, caawana idinka aqbalnay ayaanu idinka cabshaanayna. Labada musharax waxaa calaamad u ah inay soo baxayaan. Labaduba halgan dheer bay u soo galeen inay musharaxiin noqdaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.